Daawadayaal, ninkaa idiin muuqdo eed arkaysaan waad garanaysaan baan malaynayaa, waa ninkii Sayid Cali. Ninkaan garanayn waa ninkii xaaskiisa gubay. Waa iska baashaalayaa magaalada Muqdisho, wataan gaaris kaga wataa, hees baa u daaran, baashaal mataqaana ku jira. Aad baan isku weydiiyey videoga maanta markuu soo baxay ninkan saaxiibkeena. Kolley waxba iska bedelin markii maalinta maxkamadda la keenay iyo hadda, wax farqa u dhexeeya mataqaana ma jirto, saad arkaysaan. Marka Sayid Cali ma dhaba in mataqaana magaalada Muqdisho iska damashaaday, gaariis iska wato, iska tegay mataqaana kafeeyada, iska kafe cabayo, maalinka maxkamad loo baahdan mataqaana loo yeeray, intii lagu soo xiray bingada allahi kaala soo istaagay inta kadib markii laga baxana allahi oroduna gaariga wado macasala. Arrintaas waa falanqayn doonaa. Haddaba kiiskii Sayid Cali maxaa ka soo kordhay? Waxaan ogeyn iyadoo maxkamaddii u dambeysay ee racfaanka mar la dhegeystay, mar la dhegeystay, markii kooban ka dhegeystay waxay dhahen go'aan baan soo saaraynaa, lama soo saarina. Dib baa haddana laisku noqday, haddana waxaa la keenay makhraatiyo horlebaa dib yaa laga keenay, dhakhtarkii iyo kuwo kale la keenay. Haddana su'aalo hor la bilowday, mudday socotay, maalin dhan bay qaadatay. Haddana wakaas ninka arkayseen iska damashaaday. Haddaba kiiskan Sayid Cali iyo kiiskii ninkii atariya Qoslay iyo asxaabtiisiiba waxay noqdeen kiisas xasaasi ah bay noqdeen oo la geli karin. Weliba kiiskan ninkan Sayid Cali ehelkiisu waxay la taagay, annaga waxaan rabnaa cadaalad, maadaama wiilka iyagu dembi uusan geysan in naloo sii daayo. Halka duqi Cabdicasiis ahaa, Sheekh Cabdicasiis, asaga uu leeyahay aniga wax lacaga ma rabo, ma qaadanayo, mana qaadan doono, cadaaladda keliya ayaan u baahanahay oo ah gabadheedii haddii ninkan uu dilay in la dilo. Halkaas bay baashii taagneed. Laakiin intaa markay soo baxday kadib baashii waa ti isbedeshay, qabiil bay isku bedeshay. Waa kii qabyaaladii iyo qabiilkii meel kala maray la waayey, oo ninkii Shamuuri ahaa ee lasoo caanbixiyey makhraatiga mataqaanay ahaa laftiisa ee la yiri dadkan halka milyan gaarsiiyey mataqaanay D5 bay ahaayeen iyo hebel bay ahaayeen iyo meel kale lala aadayba. Calaa kulli xaal, muuqaalkaas aan hadda idin tusayey laba mid buu noqon: in xilligii uusan geysan dembigan oo uusan gabadhiisa dilin in mataqana uu iska duubay oo isagoo iska damashaadayo dad asxaaba oo la socday ee hadda mataqana soo bixiyeen inuu yahay, iyo waxa laga sheegayo muxuu ahaa Muqdisho oo waan wax maqli jirnay, qof baa mataqana lasoo qabanaya shaaba, waa la xukumayaa, waxaa la marinaya maxkamadii, wixii oo dhanka lasoo dhammeeyo tiirka markii la tegayo xarfaan kale oo looma ooyaan baa lasoo qabanaya, indhaha baa loo xiriy, shan baa lagu dhufan, isagana waxaa dhihi orod South Africa iyo meelaha aad ama Yurub aad, intii lacag la siiyo waa la diri. Matiiba mise waxaan mataqaanaa waa prank? Ani waan la yaab. Maalin dhaweyn waxaa arkayseen muddo hadda bil laga joogaan umalaynaya, macallinkii dilaaga ahaa Ilka Case isagoo magaala gaar ku dhex wato laakiin lasoo saaray, iska socdaba, iska qoslayo, CDC ah, wax iska bedelaan lahayn. Annaga ahlu qubuur buu inoo ahaa ninka, nin dhintay oo waa hore laga samray oo la toogtay mataqaana ayuu ahaa. Ninkii magaala iska wata muxuu ahaa tug tug shaqaysanaya, reerkiisu shaqaysanaya yaa la soo saarayba oo la keenay. Markuu bahashu way isdhex fadhidaa, saan mataqaana moodeyna mataqaana maahan, way isdhex fadhidaa. Cabdi Iley wuxuu yidhi hadda ka hor way isdhex fadhidaa, waayo wuxuu kala saari waayey onalifti dabaqoodhigii kuwii isaga la socday, wuu shakiyey. Marka wuxuu yidhi way isdhex fadhidaa oo kuwo badan oo mataqaana kuwaan la dagaalanay yaana dhex fadhiya. Hadda waxaa dowladda Soomaaliya way isdhex fadhidaa, haddii Shabaab noqon lahayd, haddii dowlad noqon lahayd, haddii baakal noqon lahayd, qabiil, qabyaalad, wixii oo dhan baa la isdhex fadhiyaa, lama kala garanayaba. Marka bal kiiskii xaguu maraya? Horta kiiska markaad fiiriso qaabka qaab dhegeysigiisa maxkamaddii koowaad iyo tan baad moodaa inay mataqana ka duwan tahay.
Waxay kaga duwan tahay waxyaabo fara badan oo maxkamadda hore ay khaladaad badan ay ka samaysay, inay tan ay sixi rabto iyo u badan tahay marka xaqiiqada laga hadlo. Tii hore dadkii markhaatiyaha la dhageystay, markhaatiya oo mataqaanaa si exactly wixii meesha dhacay ka turjumay mataqaanaa ma ahayn. Waayo dadka loo baahnaa waxaa ka mid ah dhakhtarka oo hadda su-aalaha mataqaana la weydiinayay marka gabadh loo keenay. Dhakhtarka keliyana ma ahan midkeena Soomaaliya keliya, xitaa kuwa Turkida loo geeyay mataqaana su-aalaha la weydiiyey way laftooda waa in lagu dara oo gaar meesha mataqaana ku dhimatay in su-aal laga weydiiyo laftooda. Keliya maaha mataqaana in wiilkan intii dhatoon jilicsada loo yeero su-aal la weydiinaya keliya maaha, waa in iyaga laftooda loo geeyay gabadha ku geeriyootayna inay dayac u dhimataa dhici karta in su-aal laga weydiiyo wey lafteeda. Hadda dhakhtarka waxaa lagu haystay dawada marisay magacay, waa run, waa sax, dawada in mari in la sheegay wey. Waa kii isaga uu noo sheegay, uu yidhi dawa waxaa mariyay la yiraahdo muxuu ahaa silver cream ayaan mariyey, gargaar baan u sameeyey, dharkii mataqaanaa ee ku gubataa mataqaana ka bedelay, waxyaala fara badan kubi loo geeyey. Marka waayo isbitaalka markii saa loo keenay gargaarka degdega lagu sameeyo waa laga qaaday, isbitaalkana la geeyey, isaga in la weydiiyey wey. Laakiin waxaasoo dhan marka yaa aabo u noqonay? Marka waxaan oo dhan yaa aabo u noqonay? Aabo wax u noqonay Sayid Cali. Hadda gurigan hadda aan dhex fadhino stuudiyaha, haddii intaan soo qaatay shidaal aan dab aan ku daaro, dad ay ku dhintaan, dadka animaa dareemaysa marka ayagaa iska dhintay. Waa in dab maan daarin, guriga maan ku daara bes, iyagana way ku jireen. Haddii dab aan guriga lagu daari lahayn dadka ma dhiman lahayn, laakiin asbaabtii ay ku dhinteen baa adiga la timid, asbaabti ku dhinteen yaa la timid. Saa daraadeed marka asbaabtaasa lagugu xukminayaaba. Marka maxkamaddu dhegaysigii ee dhegeysatay kii koowaad iyo kii labaad, ka saddexaad noomaysan muddayn. Waxaan ka war sugaynaa marka kan saddexaad inuu noqdo go-aanka kii lagu qaadan lahaa. Haddii la wado mataqaanaa isjiijiid dambe oo Soomaalida sideeda inta badan waa wax oo dhan waa 2 days, 2 beri wax la wadwadayaa iska dhamaan dhaantana gaalo wey. Marka ma sidaa lagu wadaa mise waxay noqon doontaa wax xal loo helo oo ah shaygan intii lasoo gabagabeeyo in muxuaha waddada saxda la qaado, oo ah haddii Sayid Cali arrimaha lagu sheegayo ay dadka dhan Soomaaliya leeyihin ninka asaga gabadha dilay oo gubay, dilkii toosho lagu xukumayo, ama in la yidhaahdo ninkan mataqaana isaga ma gubin gabadha, mataqaana iyadaa isgubtay oo gurigeedaa gashay, waa la fasaxayaa ama waa la xukumayaa dhowr sano. Waxay noqotaba maxkamadan racfaankan waxaa looga baahan inay soo dedejiso xukunkeeda. Waa waxa haddii uu daba dheeraado sidiisa mataqaana wax wanaagsan mataqaana ma aha. Daba dheeraashadan wax wanaagsan ma aha, waana waxa lagu wado. Fiiri, waxaa la xukumay Jenaraal Sheegow 5 daqiiqa maalinka ma soo wareegay, markii mataqaana waa la dedejiyey, waa la waxay. Kuwo badan oo lamidaan garanaya saas oo kale ah markii waa la dedejiyey. Kiiskan muxuu kaga duwan yahay kuwii kale marka? Kiiskan muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu kaga duwan yahay ninkanna beel weyn ba dhashay, kuwan kale dhaqsa la bowsiinayana beelahooda mataqaana yaan hubaysnayn, intaasuu kala duwan yihiin oo keliya. Ninkaas Sayid Cali hadda arkaysaa magaalada iska baashaalayo, dee shalayba ehelkiisaa keenay, maantana iyagaa mataqaana banaanka keenay, berrina mataqaana iyagaa say doona mataqaana ka yeelaya. Marka waynu arki doonaa maxkamadda iyo go-aanka ay ka qaadato haddii eeb yidhaahdo. Wixii ogaa insha Allah kasoo kordha halkan baan nagu fadhinaa. Waa in gabadhaas dhimatay iyo cadaalad hesha, waa in wiilkaas isagana cadaalad uu hela oo ah dhiig uu galay in laga oofiyo. Waa mahadsantihiin daawan muuqaalkana wadaag saaxiibadii.